Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in isbeddelka dhanka maamulka iyo siyaasadda ee deegaanka ka dhacay 6dii sano ee lasoo dhaafay uu wax ka bedelay nolosha dhaqaalaha shacabka, gaar ahaan dhanka ganacsiga iyo shaqo abuurka. Madaxweynaha ayaa xusay in hirgelinta nidaamka ganacsiga xorta ah ay meesha ka saartay ganacsiga dad gaar ah loogu xirnaan jiray, taasoo keentay in dad badan ay ku soo biiraan ganacsiga. Sida uu sheegay, shatiga ganacsiga ee deegaanka ayaa ahaa 26,000 6 sano ka hor, isaga oo gaaray 87,000 kadib markii 61,000 oo ganacsato cusub ah ay isdiiwaan geliyeen muddadaasi. Isbeddelku wuxuu sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay adeegyada gaadiidka dadweynaha. Madaxweyne Mustafa ayaa tilmaamay in deegaanka ay ka shaqeeyaan 14 shirkadood oo bixiya adeegyo casri ah oo xagga safarada ah, kuwaasoo daboolaya safarada dhaadheer iyo kuwa gaagaaban. Wuxuu sheegay in tirada gaadiidka sharciyeysan ay ahayd 1986 sano ka hor, halka maanta ay gaartay 37,000. Kororka adeegyada gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa suurageliyey in dadka u kala gooshaya gobollada iyo magaalooyinka deegaanka ay kordhaan laga bilaabo 1.2 milyan oo qof sanadkii ilaa 3.2 milyan oo qof sanadkii. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in xukuumaddu ay sii wadi doonto dadaallada lagu taageerayo ganacsatada deegaanka iyo in la yareeyo caqabadaha ay la kulmaan si loo sii xoojiyo kobaca dhaqaale.